Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan. Waa meesha hadda ay kaamirada hayso geedkan oo ka baxayo. Waxa uu ka soo horjeedaa guryahan oo ah meel warshad weyn oo barafka lagu sameeyo. Marka daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa gudagalayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran. Haddaba walaalayaal, dhulkan iibka ah waa nus boos, maasha Allah, meel fiican ku yaala, waddo fiican haysta, sidoo kale meel camiran oo deegaan ah, haddana laami ku dhow. Meesha hadda kaamirada ay haysa ujeedaa gaarida mareyso, waxaa waaye meel laami ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xaafadda uu booskani ku yaallo ama meesha uu ku yaallo, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley. Garasbaaley waxa uga sii yaalaa xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ama agagaarka Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Marka soo dhowaada walaalayaal. Markaa ka timaado Ex Control Afgooye oo aad Xamar ka timaado, intaadan tabeelaha gaarin ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig ama waqooyi. Walaalayaal, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa cabir macquul ah oo intaasoo qol laga dhisi karo, 4 qol, 5 qol ilaa 6 qol hatee. Waxuu markiisa hore ahaa booska oo dhammaystiran 20 lagu dhuftay 20, laakiin hadda waxaa iib ah nus ka mid ah booskaas. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo booskani leeyahay ama dhulkani leeyahay, walaalayaal, waa hal jidle. Waxaa saddex dhinac ka xigo guryo ama dhulal. Dhanka bari haddee tahay, dhanka galbeed haddee tahay, dhanka koonfureed haddii ay tahay, dhanka waqooyi ayuu waxa uu ka haystaa waddo ama jid. Marka dhulkani waa hal jidle, jidkiisa waa kanaa. Waxa uu ka soo horjeedaa warshadda barafka ee loo yaqaano Aaran, oo ah meesha hadda ujeedaan labadaas albaab leh. Gurigan weyn waa warshad baraf. Jidkana waa jidkaas hormara ayuu wuxuu ka noqonayaa booska waqooyi ujeed, laakiin waa meel aad u camiran, dhinacyadiisa dhan ay dhisan yihiin, afarta jihaba deegaan ka ah. Haddii ay noqon lahayd guryo jiingado ah, haddii ay noqon lahayd guryo filooyin ah, ay ka dhisan yihiin noocyada guryaha oo dhan, xitaa guryo dabaq ah ay ku yaalaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga dhulkani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore.
ee Maxamed Siyaad Barre. Dukumentigiisa waa u dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alle midda aad jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa haddii uu Ilaahay idmo. Walaalayaal, dhulkan haddii aan tilmaan kale kasii bixiyo, waxa uu ka yahay laamiga Afgooye balooga shanaad, ama waxaa ka xiga shan baloog. Laakiin waxaa jira laami kale oo dhankan gadaala ku yaallo ama dhanka Dayniile ka imaanayo, oo ah meesha hadda kaamirada ku hayno. Laamigan waxaa ka xiga oo keliya hal baloog. Balooga labaad ayuu wuxuu ka yahay booska labaad. Baabuurta maraysa inay aragtiin ayaa filayaa. Hal boos oo laba jidle ah ayaa waxa uu ka xigaa meesha hadda aan kaamirada ku hayno oo ah jaay. Jaaygaas kadib hal baloogaa ku jiro. Baloogaas kadibna waxaa ku tegeysaa laamiga. Marka walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iideysta. Waa dhul ku yaallo meel aad iyo aad maaragtay maasha Allah u ah, dhisan, camiran, jidad fiican leh, laamiga keliya ay kaa xigaan boosas kooban oo hal baloog bas ah. Guryaha filooyinka ku yaalla waa aragtaan sida meesha ay u camiran tahay. Waa meel aad hadda hore kasoo degi kartid, adeeg walba oo u baahan tahana aad ka heli kartid. Waa kana meeshan guri kale oo dabaq ah ayaa ka muuqda. Soo dhawaada walaalayaal. Ugu dambeyn, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, walaalayaal, qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah waa 35,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal, wax lagu soo raacanayo ayna jirin, iyo heshiis. Ka faa'iideyso walaal, qiimaha waa laga dhimi karaa. Haddii aad ku qanacdo dhulkan, nala soo xiriir, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, waa ku wadaynaa, waa kusoo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdidna, qiimaha ayaa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Kadibna nootaayo alle midaa jecesha ayaa lagu geenayaa si booska ama dhulkan lagugu wareejiyo. Runtii qiimaha waa iska macquul, maxaa yeele dhulkani waa dhul ku yaalla meel maasha Allah ah, dukumentigeeda uu fiican yahay, Siyaad Barre ah, haddana deegaan ah oo aad u dhisan. Haddii jidada la dhaho jidad fiican leh, laamiga Afgooye aan ka dheereen, sidoo kale laamiga kale ee Dayniile xaggeeda ka yimaada asagana aad ugu dhow oo keliya hal baloog uu ka xigo. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyn waxyaabaha oo dhulkaani ka anfici karo ama siyaalaha uu ka anfici karo, walaalayaal, dhulkan haddii ay gadatid waxaad ka dhigan kartaa deegaan, waad degi kartaa. Sidoo kale waxa uu kaa anfacayaa inaad inta dhisatid aad sii kireysatid, maadaama xaafadda uu ku yaallo ay tahay xaafad aad loo degan yahay oo camiran. Guriga aad ka dhisto kiro inaad hesho ayaa la rajeynayaa. Weliba xaafadahan lacag fiican ayaa lagu kireeyaa guryaha. Haddii aad ka dhistid jiingad bacweyne ah, haddii aad ka dhistid guryo sar ah ama filooyin ah, sidoo kale haddii aad ka dhistid dabaq xatee. Meeshaan weliba waxaa u dheereen oo guryo ku leh ama ku yaallo guryaha loo yaqaano Safari Real Estate, oo ah dabaqyo iyo filooyin shirkad ay leedahay. Sidoo kale walaalayaal, dhulkan wuxuu idinka anfacayaa inaad maal gashataan. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in lacagtii aad ka bixisay ay wax kugu darsamaan. Maxaa yeele waa meel soo kobceysa, uu dhismaha iyo deegaanka aad ugu socdo. Dhulka noocaas oo kale ayaa ku fiican in looga faa'iideysto, in la maal gashto si mustaqbalka dhow ay wax kugu kordhaan. Dhulkan waxaa laga yaabaa 5 sano kahor, 6 sano kahor qiimaha hadda uu yahay inuu aad uga yaraay. Haddana dhowr sano kale haddii la joogo qiimihiisa kor ayuu sii aadayaa. Waa dhul hawo fiican, Deegaan ku fiican la jecel yahay. Dadka hadda dhulkan magaalada geesaheeda ah ayay aada u daneeyaan. Mustaqbalka dhowna meesha uu ku yaalla ee Garasbaaley waxaa la rajeynayaa inay degmo noqoto, taas iyadana xisaab ku darso. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan ugu dambeyn mar kale idinkugu soo celiyo xogta dhulkaani, walaalayaal, waxaa iib ah nus boos cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 10, ku yaalla tabeelaha Sheekh Ibraahim, deegaanka Garasbaaley, magaalada Muqdisho, haljidle ah, waqooyi ujeed ah, laamiga Dayniile ka imaanaya ka ah balooga labaad, booskiisa labaad, hal baloog keliya uu ka xigo, laamiga Afgooyane uu ka xigo 5 baloog ama ay ka xigaan. Dukumentigiisa uu yahay Siyaad Barre, nadiif ah, nootayo alle midaa jeceshaha kaaga wareegayo. Qiimaha lagu rabana uu yahay 35,000 doolarka Mareykanka ah iyo heshiis. Lacagta waa macal dalaal. Marka soo dhawaada walaalayaal. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.